Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa qaaday go'aamo la yaab leh oo ay si toosa uga hortegayso aqoonsiga Somaliland ee haatan kaabiga saaran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada New York kula kulmay xubnaha ugu sarreeya ee diinta Kiristanka ah ee ku nool dalkaasi Maraykanka, kuwaasi oo ku qancinayo inay ka agdhow yihiin Trump ahaan, islamarkaasina la gaadhay xilligii ay wax kala qaban lahaayeen baajinta ictiraafka Somaliland. Warbaahinta The Report laga leeyahay dalka Etoobiya ayaa si weyn u baahinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhexda u xidhatay sidii ay u baajin lahayd qorshaha halista ah ay sheegeen in Somaliland lagu aqoonsan karo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka run ah ee haatan saaran miiska iyo weliba sidoo kale xogo badan oo kaa qarsoon oo haatan dadaalada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto ayaad halkan oo Dhigaal News ka daawanaysaa. Sidaa la socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waqti gelinaysay inay baajiso ictiraafka Somaliland ee haatan kaabiga soo saaran, iyada oo dhinacyo kala duwan kaashatay, isla markaasina u aragta in dhinacyadaasi ay ka caawin karaan inay ka hortagaan aqoonsiga Somaliland ee haatan wadahadalkugu biloomay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dowladda Somaliland iyo weliba sidoo kale dowladda Maraykanka xubno ka socda oo tagay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba dhanka kale, culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa si guud uga soo horjeestay ictiraafka Somaliland, iyadoo haatan culimada Somaliland ay ku baraarugeen dabinada halista ah ee culimada ku sugan Soomaaliya ay u qoosheeyeen Somaliland si ay uga hortagaan ictiraafkaasi. Culimada Somaliland ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh u garab istaagay, islamarkaasna ku dhawaaqay inay garab taagan yihiin aqoonsiga Somaliland iyo weliba sidoo kale madax banaanida dowladnimo ee Somaliland. Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa toddobaadkii hore si toosa ugu eedeeyey Somaliland in aanay u baahnayn ictiraaf, laakiinse ay tahay inay ka waantoodo raadinta ictiraafka. Laakiinse culimadii Hargeysa ku sugnaa ayaa ugu dambeyntii qaatay go'aan halis leh oo ay ku difaacayeen jiritaanka qarnimada Soomaaliya.
Gantaalkii Siyaad Barre uu soo tuuray ayaa Hargeysa wax ka qaadi waayey. Ma gantaalka Xuutigu soo tuuraa ka qaadaya wax? Waa maya, waa maya. Filinkii la odhan jiray Soomaali Weyn ee ummad dhan lagu gaaday, ummad dhan oo reer Somaliland la yidhahdo lagu khiyaamay, uu dhammaaday. Dowladda fashilantay filinkay waday uu dhammaaday. Hadda firxadkii u dambeeyey bay maraysa, intii u dambeysay, galgalashadii u dambeysay bay maraysa. Waraad ruux Soomaali Weyn la yidhaha ma jirto. Somaliland way tagtay, qalbiga Allah kaaga reebo. Maantana culimadii bay soo direen, leeyihin hadla. Ma nacdal baad maanta miciin bideen? Waxba ka qaadi maysaan, adeer. Ta kale, sheekh, waxba kamaad fiirsanba. Wasiirku intana muu odhan Qadarta idin biilisa ee aad ku hoos jirtaan ee Xasan Gurguurta 90 kabuu sidaa leeyahay ayaa warkan been abuurkaa wasiirka ka faafisay. Wasiirku mabu odhanba Falastiin baan keenayana muu odhan. Orada soo baadh, isagaa ka hadlay, isagaa ka hadlay. Wuxuu dhahday mabaan odhaninba. Qadar baa waxaan Aljasiira ku faafisay, waa been, ila waa wax lagu wada socdo weeyaane. Waxba qaadi maysaan. Filinkaas uu soo dhammaaday, xalqadii u dambeysay buu marayaa. Ilaahay idinkii Somaliland haddaan doonno gebigeedaba 1xBet baanu saaraynaa. Wax kan kaa weydiinaya ma jirto, wax aan kaa weydiinaya ma jirto. Adiga iyo munaafaqadaadu gurigaaga la fadhi, way dhammaatay baabkaa munaafaqada iyo waxaasi. Somaliland qarannimadeedu waa waajib, waa muqadas, cid wax laga weydiinaya ma jirto. Madaxweyne leedahay, baarlaman bay leedahay, golayaal bay leedahay, meelo looga talay leedahay, shicib bay leedahay, jamaahiir bay leedahay, kuwaasaa ku filan. Waxba lagaama weydiinayo. Horaa wax lagaaga weydiiyey, waxaad samaysay waa adigii ogaa. Maalin dhaweed waxa dhacday, Muuse Bixi baa yidhaahday bad baan bixinaya. Culimadii afka Soomaaliyeed odhan jirtay, ummad culimo Soomaaliyeed baa nahay, Xasan Sheekh markuu casuuman heesaha u kici jirtay ayaa waxay yidhahdeen waa khalad, halala dagaalamo Somaliland, ciidamo shisheeye hala geeyo, hala dalbado xaasidiintii dee. Xasan Sheekh baa yidhahdeen anigaa bixiyey, cidba kamay hadal. Madaxweyne sax baad ku tahay, cidba kamay hadal. Xasan Sheekh maadhood badda Berbera iyo dekedeedu Maraykanka uu Trump ku yidhahday qaado, kamuu hadal. Markaas wasiirkii ka hadlaya ka hor, maxaa kaa gala adiga? Wasiirkayga kama hadli kartid, waryaa, kama hadli kartid. Munaafaqadaada adiga Caliweji, Caliwajiis gurigiina la fadhiya. Hal qof oo Soomaaliya kamida wax noo yeedhin karaa ma jiro, hal qof wax noo yeedhin karaa ma jiro. Gurigaagu ha ku deeqo, aynu is ammaan gelino. Kolley waa dad maran baarlaman hadday noqoto, waa ummad wada suuxsan. Ilaahay meeshan uu ka casilay ee uu ka naanaabiyey baan garan waayey. Dalkoogii baa baaba'ay. Markaas ku leeyay Somaliland, Somaliland, alla iimaan la acuudu billahi min ashaitan. Wax noocan oo kale weligiiba maan arag. Waar haddaan doono Yahuud baan keenaynaa, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Jabuuti iminka Maraykankaa jooga soo maaha? Haa, gataalka Xuutiyiintu sababtay ugu dhufan waayeen maxay tahay? Malaa caalamku waxaad u haysan sidiinoo kale dad dawaqsan baad moodaysaa.
Abiy Axmedku shalay Xasan Sheekh uu caayi ayuu soo kaxeeyo, Soomaaliya keenay, xeebtii Liiduu geeyey, dad baa lagu leexitaa Abiy Axmed dartii loo dilay, carruur yar yar, cidna kama hal, baddii baa wada dhiig noqotay. Waa Somaliland. Xasid fowq alxaasid. Yahuudigu inay Falastiin dowlad noqoto ma ogola. Adiguna iyo odaygan yare meesha ku taliya timaha callay ee baaba ahay, tuug ahay, ma ogolidin idinkuna Somaliland inay dowlad noqoto. Maxaa farqiga idin dhexeeya? Farqiga idin dhexeeya Netanyahu iyo Xasan Sheekh, diinta halkaa dhig, diin lagu qaraabto waa laga baxay adeer. Farqiga idin dhexeeya maxay tahay? Caalamka maanta danayo masaalix baa jirta. Yahuudiga Netanyahu iyo Soomaaliga Xasan Sheekh farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Itus. Waxba ma dhexeeyaan. Kaasina awood buu isticmaalaya, kana awood hore uu isticmaalo uu awoodi waayey, diblomaasiyad buu maanta uu isticmaalaya. Waa qiiqdii u dambeysay. Somaliland waa la aqoonsanayaa, caalamka ka mid noqonaysaa, way tagtay. Dagaalka amba dhanka warbaahinta tagoo Aljasiire iyo wixii kale iswadateen u tag, waxba cid naga qaadi mayso. Calankayga laa ilaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran, kaasaa ku xadhanaanaya, kaasaanu hoos joogna, kaasaanu sagaashankaba kor u haysanaynaa. Cidaan Ilaahay ahayn oon u baahannahayna ma jirto. Meel kastoon danteedaan ka dhex aragnana waanu gelaynaa. Ilahay idinkii shaydaan Ibliis aanu heshiis la saxeexano, Ibliis aanu heshiis la saxeexano. Maanta caalamku waa dano, waa masaalix ummad Soomaaliyeed, Islaam Islaam bay nahay. Warkaas waa soo afjarmay. Filinkaa horaan u daawanay. Filinkii Soomaali Weyn la odhan jirayna xalqadii u dambeysay buu maraya, xalqadii u dambeysay u dhammaaday. Ku bushaarisa kaas. Hargeysa inankeere imika dhashay qadiyadiisu ku dhashaa, ka dhimanayaana qadiyadiisu ku dhintaa. Annagu ma nihin dad idinkoo kale ah, Xasan Sheekhow, oo bilaa qadiyada oo iska socda, mar xabaalaha qota, mar waxaa kala sameeya, mar culimada waa shirina kaale heesu shida, culimadu ay istaagaan. Dee culimo maaha, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Culimo hees loo shidayo oo hadha tolo microfonka maruu qaato wuxuu leeyahay, heestu waa xaaraan. Xasan markuu dhaha hees baan shidayna, gantaalkii Siyaad Barre uu soo tuuray ayaa Hargeysa wax ka qaadi waayey. Ma gantaalka Xuutigu soo tuuraa ka qaadaya wax? Waa maya, waa maya. Filinkii la odhan jiray Soomaali Weyn ee ummad dhan lagu gaaday, ummad dhan oo reer Somaliland la yidhahdo lagu khiyaamay, uu dhammaaday. Dowladda fashilantay filinkay waday uu dhammaaday. Hadda firxadkii u dambeeyey bay maraysa, intii u dambeysay, galgalashadii u dambeysay bay maraysa. Waraad wax Soomaali Weyn la yidhaha ma jirto. Somaliland way tagtay, qalbiga Allah kaaga reebo. Maantana culimadii bay soo direen, leeyihin hadla. Ma nacdal baad maanta miciin bideen? Waxba ka qaadi maysaan adeer. Ta kale sheekh, waxba kamaad fiirsanba. Wasiirku intana muu odhan qadarta idin biilisa ee aad ku hoos jirtaan ee Xasan Gurgurta 90 kabuu sidaa leeyahay ayaa warkan been abuurkaa wasiirka ka faafisay. Wasiirku maba odhanba Falastiin baan keenayana, muu odhan. Orada soo baadh, isagaa ka hadlay, isagaa ka hadlay. Wuxuu dhahday mabaan odhaninba, Qadar baa waxaan Aljasiira ku faafisay, waa been, ila waa wax lagu wada socdo weeyaane. Waxba qaadi maysaan. Filinkaas uu soo dhammaaday, xalqadii u dambeysay buu marayaa. Ilaahay idinkii Somaliland haddaan doonno gebigeedaba 1xBet baanu saaraynaa. Wax kan kaa weydiinaya ma jirto.